Ciidanka booliiska gobolka Sanaag ayaa soo qabtay ku dhowaad 80 dhalo oo khamri ah. Mukhaadaraadkan oo lagu soo bandhigay gudaha maxkamadda gobolka Sanaag ayaa waxaa si wada jira goobtii lagu soo bandhigay islamarkaana lagu burburinayay khamrigan ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag Jaamac Cawil Aadan, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda gobolka Sanaag, iyagoona sheegay inay xukun ku rideen eedaysanihii lagu soo qabtay khamriga.
Inuu dembigan galay eedaysanaha kor ku xusan waxay ka soo saartay xukunkan hoos ku qoran. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi dembiga ku xusan qodobka afraad ee xeer lambar 21/2002 ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dembiile Ismaaciil Maxamed Cabdi 5 sano oo xadhiga iyo 6 milyan oo Somaliland shilin oo ganaaxa. Xukunkan waxaa la gaadhay 17-kii bishii 11aad 2019-kii. Waxay kale xukunkan waxaa loo cuskaday qodobka afraad ee xeer lambar 21/2002 iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108 ee xeerka habka ciqaabta. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay 17-kii bishii 11aad 2009.
Sida aad u jeeddaan, waxaa halkaa la keenay mafsadada, waxaa loogu tegey gurigii lagu iibinayay 72-daa dhale ee madhan. Allaha ka daweeye, dee suntii ku jirtay waxay gashay shacabkeenna. Waa goobtii lagu iibinayey, kuwii laga shubay ee laga isticmaalay iyo kuwii uu ku jiray ee lagu iibinayey labadiiba laysku soo qabtay iyo ciddii ka shaqaynaysay. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa oo bogaadinayaa ciidamadii ka howlgalay ee hawshaas soo qabtay.
Waxaan idiin sheegayaa, ciidanka booliiska waxaad awood u leedihiin oo awood idin siinaya qodobka 58 ee xeerka habka ciqaabta, qodobka 38 ee xeerka habka ciqaabta. Labadaa article waxay idiin oggolanayaan inaad meel kasta oo maandooriye lagaga shakiyo oo lagu tumo inaad awood u leedihiin inaad gashaan, dabadeedna baadhtaan, dabadeed obidaad ku qortaan baadhitaankiinnii wixii ka soo baxay confirmation aad soo siisaan maxkamadda iyo xeeraanta.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.